700,000 baa waxaa loo diray meesha la yidhahdo, waxaa loo diray Awdal. 700,000 markii akoonka igu soo dhacday, waxaa yidhi anaa baxayo, Awdalan ka degaya, waa ka soo qaybinaya. Des maxaa yeelay annaga Soomaali haddaana annaga dalka Soomaaliya waa hal dal, waa inaa Awdal inta la tago, Sodma inta tagta ay kasoo qaybiso.
Ninkaasi tiiso ma ahan siyaasadee, wuxuu damaca kaga jira lacagtaas lagu soo shubay akoonkiisa. Ninkaana cid kasta uu og tahay inuu yahay nin musuq badan, inuu tegi karin gobolka Awdal. Iska daaya isagoo Hawiye Abgaale, Awdal waxaan tegi karin kuwa u dhashay gobolkaasi u shaqa tegay Xamar. Keliya ninkan isagu wuxuu lacagtaasi markii lagu wareejiyo oo gacantiisa soo gasho inuu bilooyin mermeeriyo, kadibna lacagtaasi uu ku tago calaashaan uu qaato. Waxaase shaxdiisa ku fahmay tiimkii lacagta soo arooriyey.
Nin baan aqaanay Dhulbahantaa, Xaab sidaa la odhan jiray, gacantaasaa egegtay, wuu dhaaran jiray. Intuu dhaartu kitaabka gacanta saaruunba haddana Puntland geli jiray. Markuu Puntland galaabo dabeetana gacantiiba qalasha. Markaa Ina Khaliif ninkaan abtiga hooy xalay waxaan marka anigu waan daawanayaa, waxaan ku qiyaasay uun ninkaa kitaabkii baa la meeraysanayo.
Ina Khaliifkii mar ugu saameynta badnaa ama hayay xilka ugu sareeya Somaliland, shalay waxa uga adkaa Laasacanood Firdhiye oo 3 sano ka hor deegaanadaasi ka ahaa siyaasi biidha biidha. Cuqubadii halkii lagu galay ayay caawa jiiftaa. Wax la yaab ahna hadda ma ahan in ay tagaan Beled Xaawo saraakiil ka socota Masar, waayo markii horeba waa lahay xogtaasi. Sababtay ugu dagaalamayeen qolyahan Xasan Sheekh Beled Xaawo inay ahayd inay dejiyaan Beled Xaawo u jirta Doolo wax ka yar 40 kilomitir ciidamada Masaarida. Doolona waxaa ku sugan Itoobiyaankii. Sida haddaba ka muuqda shaashadani, maalmihii ugu dambeeyey militariga Etoobiya waxay ka wadeen Doolo iyo soonaheeda howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeeyey ku faafay social media, waxaana kasoo muuqda muuqaalkani gabar ku labisan calamada mid ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida iyo militariga Etoobiya. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. 24 saaca ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka waxay baafinayeen Trump 2 cisho ugu dambeysay lagu waayey ama la waayeyba maqalkiisii muuqiisa, iyagoona warbaahinta ay leeyihiin odayga 2 maalmood oo isku xigta lagama weyn jirin shaashadaha iyo warbaahinta, xaalad caafimaad daro ayaa soo wajahda, iyagoona soo bandhigay warbaahintaasi sawiraanta ugu dambeeya ka qaadeen Trump isagoona jirkiisa ay ka muuqdaan qaybo ka mid ah barar. Marka warbaahintu waxay leeyihiin odayga ma caafimaad qabo, halka warbaahinta qaarkoodna ay leeyihiin babuuwa dhintaba. Aqalka Cadoo ka falcelinaya hadalhaynta Trumpna waxay sheegeen inuu nool yahay, caafimaad qabana, ayagona soo bandhigaya sawiraanta Trump isagoo ku libisan dareeska sportiska oo u socda ciyaarta golofka. Soomaalida ka mid ahay dadyooga iyo warbaahinta qaadadhegaysay ama hadal haysaba arrintan caafimaad ee Trump, ayagoona u kala qaybsamay sida ay u kala qaybsan yihiin qadiyadaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo 9-ka bilood xilkan uu hayay Trump tarimkiisa labaad loo bedelaya inuu janjaro dhanka Somaliland. Waxaana uu la wado toddobaadyada soo socda waxaa la filayay inay kulmaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Maraykanka, halkaasna ku gaaraan heshiisyo waaweyn oo gelgela Geeska Afrika, uuna ka mid yahay heshiiskaasi aqoonsiga Somaliland. Marka iyagu waxay lahaayeen reer Soomaaliya ama Soomaalida kale ee kasoo horjeeda qadiyadaha Somaliland haba naga dhinta Trump, halka reer Somaliland u rajeeyeen nolol iyo caafimaad intuu ku jiro arrintooda. Dhowaan ay ahayd markii Trump si public u sheegay arrimaha Somaliland inay gacanta ku hayaan ayna karkaranayaan, waana markii ugu horreysay 40-ka sano ugu dambeeyey ay raadinayaan reer Somaliland aqoonsiga in kiiskoodu soo gaaro halka maanta ay joogto. Madaxweyne kasta soo mara Maraykankana wuxuu soo kordhiyaa waddan. Marka 99% saadaasha wax loo badanaya Trump inuu aqoonsan doono Somaliland. Marka aqoonsigaasi hadduu la dhinto ama la xanuunsado Trump, xanuunkeeda leedahay. Inkastoo hawshan ay wadaan xukuumaddan ay Trump ay tahay howl qaran oo Maraykan ah, haddana markay timaado ku dhac Trump uu ka dhiiran yahay madaxda kale soo mara Maraykanka iyo waddamada kale caalamka. Waxaana jira sidoo kale waddamo kale aqoonsan doona kadib aqoonsiga Maraykanka, waxaana waddamadaasi safka hore kaga jira liiska hadda la hayo waddamada Ingiriiska, South Africa, Faransiiska, Jarmalka, Kenya, Etoobiya iyo waddamo kaloo xitaa ay ku jirtaba Jabuuti, oo hadda ka mid ah waddamada aadka uga soo horjeeda qadiyadaha iyo aqoonsiga Somaliland. Sababta loogu soo darana ma garan karo liiskaasi. Haddaba aan kasii gudbo qodobkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya maanta wuxuu u yeertay safiirka u fadhiya Muqdisho ee Etoobiya oo maalmo ka hor duray ciidanka Masaarida oo sanadkan lagu soo daray howlgalka AUSSOM waddamada u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Ciidanka ugu horeeya ka socda ee Masar waxay soo gaari doonaan Muqdisho bilowga bishan bilan doonta ee Sebtembar. Safiirka ayaa maalmo ka hor sheegay in ciidankaasi Masaarida aysan waxba usoo kordhin doonin Soomaaliya, aynan lahayn ciidankaas Masaaridana khibrad ku filan oo ciidan. Isagoona intaas sii raacay safiirkaasi Etoobiya, Masaarida haddiiba ay jirto inay cid wax tarayaan, inay wax tari lahaayeen dadka dariska la ah ee dhibaataysan, ayna ugu horeeyaan Falastiiniyiinta. Sanado badan waxaa u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya muran iyo khilaafaad ka dhashay biyo xireenka Etoobiya ku samaysatay webiga Niilka oo.
Oo labadan wadanba mara. Biyo xireenkaasna waxay u arkaan Masaarida dhammaadka noloshooda, sababtoo ah 80% dadka reer Masar noloshooda waxay ku tiirsan tahay webigaas Niilka. Haddana waxay u muuqataa xiisadda labadan dal inay usoo wareegto Soomaaliya. Maalmo ka hor hadda Muqdisho waxaa soo gaaray saraakiil ka socota Masar. Saraakiishaasna Muqdisho waxay ugu sii gudbeen gobolka Gedo. Labadii bilood ugu dambeysay gobolkana, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka maamulka Jubbaland oo markii hore gacanta ku hayay Beled Xaawo iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh. Markii dambena dagaalkaas waxaa ku adkaaday oo la wareegay gacan ku-hayntii Beled Xaawo ciidankii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheekh. Wax la yaab ahna hadda ma ahan in ay tagaan Beled Xaawo saraakiil ka socota Masar, waayo markii horeba waa lahay xogtaasi. Sababtay ugu dagaalamayeen qolyahan Xasan Sheekh Beled Xaawo inay ahayd inay dejiyaan Beled Xaawo u jirta Doolo wax ka yar 40 kilomitir ciidamada Masaarida. Doolowna waxaa ku sugan Itoobiyaankii. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, maalmihii ugu dambeeyey militariga Etoobiya waxay ka wadeen Doolo iyo soonaheeda howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Muuqaalkan ayaa saacadii ugu dambeeyey ku faafay social media, waxaana kasoo muuqda muuqaalkani gabar ku labisan calamada mid ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida iyo militariga Etoobiya oo ka wada soonaha magaaladaasi roondo ama howlahooda amni. Aan kasii gudbo qodobkaasna. Ninkaa idiin muuqda waa guddoomiyaha SODMA, hay-ad ay ku sheegaan ka hortaga masiibooyinka. Waxay ka hortegi karaan ma lahane. Ninkan waa ninka geeyey gobolka Hiiraan degmo ka mid ah oo ay xabad ay ka socoto agabkii COVID-19 oo 4 sano ka hor dhacay, isagoona uga dhigay dadka deegaankaasi agab caafimaad oo deg deg ah. Ninkan maanta isagoo ka hadlaya Jalalaqsi wuxuu sheegay ama wuxuu soo halqaaday $700,000 oo akoonkiisa loogu soo shubay looguna talagalay abaaraha ka jira gobolka Awdal, isagoona sheegay lacagtaas marka hore inuu rabay isagoo wada inuu ka dejiyo gobolka Awdal, balse la mariyey Somaliland, uuna ka rabo Somaliland xisaab xirka lacagtaasi meesha ay geeyeen iyo inay gaareen dadkii loogu talagalay.
700,000 baa waxaa loo diray meesha la yidhahdo, waxaa loo diray Awdal. 700,000 markii akoonka igu soo dhacday, waxaa yidhi anaa baxayo, Awdalan ka degaya, waa ka soo qaybinaya. Des maxaa yeelay annaga Soomaali haddaana, annaga dalka Soomaaliya waa hal dal, waa inaa Awdal inta la tago, SODMA inta tagta ay kasoo qaybiso. Waxaa la yidhi markii dambe war aan iyaga marsiino oo maamulka marsiino oon si yeelno. Hadda kolley waa la marsiiyey, laakiin iyadana waxaan ka sugaynaa inay feedback noo soo celiyaan dadkii loogu talagalay inay gaarto.
Weligoodba Soomaali meel kastoo ay joogaan marka ay dhacaan xaalado way isu gurman jireen. Matalan ba reer Somaliland markuu dhacay qaraxii Soobe way gurmadeen, waxayna geeyeen diyaarado dawooyin ah. Sidoo kale reer Somaliland fatahaadii Beledweyne way gurmadeen. Qudhowda reer Soomaaliya way soo gurmadeen gubashadii suuqii Waaheen. Marka xaaladahan oo kale ma ahan mid la siyaasadeyn karo. Ninkaasi tiiso ma ahan siyaasadee, wuxuu damca kaga jira lacagtaas lagu soo shubay akoonkiisa. Ninkaana cid kasta way og tahay inuu yahay nin musuq badan, inuu tegi karin gobolka Awdal. Iska daaya isagoo Hawiye Abgaale, Awdal waxaan tegi karin kuwa u dhashay gobolkaasi u shaqo tegay Xamar. Keliya ninkan isagu wuxuu lacagtaasi markii lagu wareejiyo oo gacantiisa soo gasho inuu bilooyin mermeeriyo, kadibna lacagtaasi uu ku tago calaashaan uu qaato. Waxaase shaxdiisa ku fahmay tiimkii lacagta soo arooriyey oo ka soo jeeda gobolkaasi Awdal. Lacagtan waxay ahayd laba qaybood. $500,000 waxaa isku soo arooriyey golaha wasiirada maamulka Xasan Sheekh, 200,000na waxaa isku soo arooriyey maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada maamulka Xasan Sheekh lacagtaasi wuxuu ku wareejiyeen tiimkan kasoo jeeda gobolka Awdal. Tiimkaasna ayagana waxay kusii wareejiyeen lacagtaasi akoonka ninkan. Akoonka ninkaasna lacagtaasi waxay kusii wareejiyeen isagoo aan raalli aan ka ahayn akoonka guddida abaaraha gobolka Awdal, uuna guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ninkaana marka hore wuxuu rabay inuu lacagtaasi at least qaybo ka mid a musuqo, waana inta uu ka xanaaqsan yahay ninkan haysta hay-adda SODMA. Ugu dambeyntana kusoo afmeera mawduucagani caawi tiimkii Wadani 3 sano kadib waxa usoo noqday miirkii ina Khaliifkii 3 sano ka horna lahaayeen ma qiyaameen Somaliland, dhabarkana kama toogan Somaliland, wuxuu raacay dadkiisii deegaankiisii ayay maantay ama saacadii ugu dambeysay ka rakaysamay social mediaha waxay la taagnaayeen ina Khaliif waxaa soo qabta dhaartii, oo hadduusan qiyaameen Somaliland dhaarta soo qabata maxay tahay ina Khaliif? Ina Khaliif shalay doorashooyin ka dhacay Laascanood looguma adkaanay, waxaa looga adkaaday uuna ka dhacay Silaanka markuu ina Khaliif uu ka been sheegay dhaartii Somaliland. Intaas kuma ekaane, wuxuu hore usii qaatay ina Khaliif hanti ay lahayd dowladda, wuxuuna ku kacay fal burcadnimo.
Arrintaas sidee waxa iila muuqataan waxa weeye, weligeed baa ninkaan la yidhaahdo, ninkaan abtiga u ahay, dhaartii baa hayso maanta. Dee tii Somaliland uu ka galay. Somaliland waa kii wuxuu ahaa baarlamaankii u sarreeyey, waa kii kitaabka gacanta saaray. Kitaabkaasu maan xalay tolay jiray nin malaa kitaabkii baa ninka la meeraysanaya. Baalka madaxdan aan u sheegaya meel kastoo ay joogaan, nin baan aqaanay Dhulbahantaa, Xaab sidaa la odhan jiray, gacantaasaa egegtay, wuu dhaaran jiray. Intuu dhaartu kitaabka gacanta saaruma haddana Puntland geli jiray. Markuu Puntland galaabo dabeetana gacantiiba qalasha.
Markaa Ina Khaliif, ninkaan abtiga oo xalay waxaan marka anigu waan daawanayaa, waxaan ku qiyaasay uun ninkaa kitaabkii baa la meeraysanayo, ma garatay? Markaa dhaartu qof walo oo islaama waxaan leeyahay, madaxda weliba marka dhaaranaysaan wacadkaa ka bixina.
Cabdirasaaqow, Hargeysaa lagaa sugayaa. Laascanood haddii lagugu garan waayey, dadkaa iyo dalkaa laynaga afduubayna anu wada gurmana si aynugu soo celin lahayn. Waa mahadsantihin haddii nasaa la weydiinay.
Ina Khaliif saddex mid baa isku raaceen. Midda koowaad, qoollaan wuxuu ballanta uga baxay saaxiibadiisii. Ballan-la'aantaasna waxay ka mid tahay astaamaha lagu garto munaafaqa. Tan labaadna wuxuu ku kacay dhac oo wuxuu dhacay hantida dowladda. Tan saddexaadna wuxuu ka been sheegay Ina Khaliif kitaabkii uu ku dhaartay. Saddexdaas midna waa midda maanta ula dhibaatoonaya Ina Khaliif, oo xitaa sababtaba inay aamini kari waayeenba dadkii deegaankii uu ka soo jeeday. Ina Khaliifkii mar ugu saameynta badnaa ama hayay xilka ugu sarreeya Somaliland, shalay waxa uga adkaa Laasacanood Firdhiye oo 3 sano ka hor deegaanadaasi ka ahaa siyaasi biidha biidha. Cuqubadii halkii lagu galay ayay caawa jiiftaa. Haddaa maqli jirto qofkaasi kaarkiisii wuu gubtay, Ina Khaliif kaarkiisa hadda wuu gubtay. Mid waa midaasi. Midda labaad, waa laga yaabaa hadda Ina Khaliif inay saamaxaan Somaliland iyo abtiyaashiisa Isaaq, balse lagama yaabo mar kale Ina Khaliif inuu ku dhex yeesho gudaha Somaliland magacii iyo maamuuskii uu ku dhex lahaa waa.